Dhacdo cajiib ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Dhacdadan haddii aad dhammaystiratid, waa hubaal inaad ilmeyn doonto. Dhacdadan ayaa ah mid gabdhaha Soomaaliyeed ee uga baran karaan in aysan aaminin ruux kasta oo bil'aadan ah. Dhacdadan oo ay nala soo wadaagtay Saare Maxamed ayaa ah mid meelo badan taabanaysa. Balse inta aanan u gudagelin oo aanan idiin soo gudbin dhacdadan xanuunka badan ee ku dhacday walaashan Sahra, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelkeenna subscribe saarato oo gambaleelka furato si aysan kuu dhaafin warbixinnada iyo muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Dhacdadan kaa ilmeysiin doonta ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa: magacaygu waa Sahra Maxamed Xaange, waxaan ku noolahay magaalada Burco ee Somaliland. Waxaan jiraa hadda 20 sano. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo dhacdo igaga dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli saacaddu ay ahayd 7:30 fiidnimo, oo dadka qaar ay u yaqaanaan 1 saac iyo bar habeennimo, ayaan suuqa soo aaday aniga oo raba inaan carwooyinka dharka alaab ka soo iibsado. Waxaa carwada dhexdeeda taagan xildhibaan ka mid ah kuwa Somaliland. Xildhibaankan anigu horay umaanan aqoon, balse habeenkaas ayaa iigu horreysay barashadiisa. Kadib markaan dantayda ka dhammaystay dukaankii ayaan iska baxay, balse waxaa iga soo daba baxay xildhibaankii, wuxuuna yidhaahday: "Sahra walaalo, waan ku salaamay." Aniguna waxaan ugu jawaabay: "Waan kaa qaaday walaalo, laakiin magacayga sideed ku baratay?" ayaan ugu xijiyey. Mar kale waxa uu yidhi: "Hadda ayaan ka maqlay dukaanka dhexdiisa markii aad lacagta tuuraysay." Markaas ayuu gaari u watay waxa uu yidhi: "Soo gal, horay ayaan kuu sii dhoweynayaaye." Intaas ayuu iigu xijiyey salaantii kadib. Balse anigu waxaan u sheegay inaan meelo kale sii marayo oo alaabo kale aan doonayo. Igama uusan yeelin. Mar kale ayuu yidhi: "Inakeen meeshaa rabtid, dhib ma lahan, waan ku sii marsiinayaaye." Markaas kadib waan raacay oo waan iska koray gaarigii. Kadib waxa uu bilaabay inuu naftiisa iyo shaqadiisa iiga warramo, wuxuuna ii sheegay inuu yahay xildhibaan Somaliland ah. Wuxuu socdaba wuxuu ka leexday waddadii marinka u ahayd xaafadayda iyo meelahaan rabay inaan alaabo ka sii gato. Haddii aan weydiiyey, waxa uu iigu jawaabay: "Waddadaasi waa jaam oo saxmaddeeda ayaa badan, ee mid kale oo aan buuq lahayn ayaan ka wareegaynaa." Halkaas ayay ka bilaabatay shakiga aan qaaday iyo hagardaamada uu ila damacsanaa. Waddooyin dhowr ah ayuu ka leexday gaarigii uu watay. Sidoo kale waxa uu ku mashquulsanaa qoritaanka fariimo moobilkiisa ah oo aanan anigu u jeedin markaas. Fariimahaas oo ahaa kuwa uu ku diyaarsanayey hooygii aniga la igu dhibaateyn lahaa. Waxaan hal mar la soo booday anigoo qaylinaya iyo anigoo albaabka iska furay iskana tuuray gaarigii. Waa markii miyir iigu dambaysay oo waxaan ku dhacay dhulka, balse waxaan toosay anoo dad badan iyo asagii ay mar kale isaarayaan gaarigii, iyo asagoo dadka ku dhahaya: "Waa xaaskayga, jin ayay qabtaa ee gaariga ila saara." Balse anigu wax jawaaba ma bixin karin oo aniga dhan ayaa dilnaa. Gaariga shirkiisa ayaa la ifariisiyey anoo laf kasta oo jirkayga ka mid ah dhibaato gaartay, surkuna ikala baxsan yahay, mana awoodo xitaa inaan dhankiisa fiiriyo oo surka ayaa ikala baxsan. Gaariga shirkiisa horena sidii qof meyd ah ayaan iska jeego jiifaa. Wuxuu gaarigu socdaba waxa uu galay albaab weyn oo lasii diyaariyey, lasiina furay ayaan dareemay, ilaa waa talo fariinta telefoonka lagu dhammeeyey. Marka uu gudaha galay ayuu gaariga waxa uu ku damiyey daaradda, waxa uuna u soo wareegay daaqadda aan gaariga ka fadhiyey, wuxuuna bilaabay inuu i dejiyo. Waxa uuna ii jiiday maqsin ka mid ah kuwa guriga, balse anigu xataa waxaan gabay oo aan waayey hadalkii saxda ahaa. Xanuun ayaana meel kasta iga haya. Ninkii wuxuu igu bilaabay inuu isku dayo inuu xumaan igu sameeyo. Isma aanan difaaci karin oo maanan iska celin karin, laakiin waxaa niyaddeeda ku soo dhacday fikrad ah inaan been sheego oo aan dhaho: "Waan xanuunsanahay, waxaana qabaa cudurka HIV AIDS-ka ee naftaada u nax," ayaan dhahay si uu ii dhaafo. Laakiin asagii ayaa wuxuu iigu jawaabay: "Amba waan qabaa, weliba waa kan kaniiniga aan u qaato, adigu nuucee qaadataa?" ayuu igu yidhi, oo waaba nin qaba cudurka HIV AIDS. Naxdin kale iyo amakaag ayay mar kale igu noqotay arrinkaas. Wuxuu socdaba wuxuu bilaabay inuu xoog igu isticmaalo, siduu rabana iga yeelo, taas oo keentay inaan miyir doorsoomo oo weliba saddex dhibaato halkaas aan ka dhaxlo. Marka koowaad oo ah aniga oo laf kasta ka jabay oo gaariga ka dhacay. Marka labaad oo ah isaga oo xoog ii isticmaalay, gabarnimadeediina uu ku ciyaaray. Iyo marka saddexaad oo ah isagoo cudur xun qabay, halkaasna ay igu saamaysay oo Oo uu cudurkaas i asiibay ugu dambayntii. Xilliga iyo goorta uu iga saaray gurigiisa ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ku miirsaday oo miirkaygu ku soo laabtay aniga oo meel shaaric ah oo dadweynuhu i dul taagan yihiin ayna igu dul buuqayaan ayaa hal mar indhaha kala furay. Markaas waxaa la ii geeyey dadkaygii, arrintii igu dhacdana waa uga warramay. Qaracan iyo kala carar ayaa dhacay, waxaana la raadiyey ninkii oo waa la helay. Markii la helay kadib ayaa dacwad waxaa la gaarsiiyey reerkii uu ka dhashay iyo sidoo kale dowladda Somaliland iyo maxkamadaha, balse wax laga qabtay aan ahayn in reerkaygii loo hanjabo oo loo dhaarto, laguna yidhaahdo Gabooye iyo annagu howlahaas nama dhex mari karto ee wixiinu waa ceebeen annaga aadna ceebeynaysiin. Reerkaygu waxa ay dacwad wadaan ayagana hanjabaad lagula kacayo ayaa aniga waxa igu soo baxay laba waxyaabood oo kale ah. Marka koowaad oo igu soo baxay uur, iyo sidoo kale waxa igu soo baxay cudurkii uu qabay ninkaasi HIV AIDS-ka ahaa. Markii ay ka soo wareegtay muddo 8 bilood ah waxaan dhalay gabar, balse aan qabin cudurkii uu qaadsiiyey ninkii HIV AIDS-ka qabay. Laakiin hadda waxaa la ildaranahay oo qabaa laygana helay waa xanuunkaas igu dhacay. Anigu waxaan aaminsanahay qadarka Eebbe iyo awooddiisa in wax walba ku dhacayaan oo waxaani ay tahay wax ii qornaa. Ugu dambayntii ninkii dhibkaas ii geysta waxaa iiga darnaaday xukuumadda iyo reerkii uu ka dhashay oo i dulmiyey, taas oo mar walba reerkoodu aaminsanaayeen inaan xildhibaankooda ceebeynayay. Arrinka ayaana gaaray in ammaanka reerkayga culays soo food saaro, sababtoo ah aniga ciddeedu waxa ay yihiin Gabooye, xildhibaanka dhibkaas ii geystana waa Isaaq. Iyada oo qoraalkeeda noo sii raacisay, waa farqiga keliya ee dhibaatadaas naloo marsiinayo. Ugu dambayn Sahro ayaa hadalkeeda kusoo gebagabaysay: ujeedka iyo sababaha idinkula soo wadaagay arrintani qabsatay ayaa ah inaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed u sheego in cadaalad darrada iyo dulmiga wada socdo hadhowna keenaya takoorka. Sidoo kale waxa ay Sahra kusii talisay: walaalayaal, arrinkaas iyo kuwo la mid ah ayaa hablaheenna lagu sameeyaa, waa in laga dhiiranaadaa arrintaas, waana iga talo iyo tusaalayn. Qof kasta oo ay soo gaarto fariintan waxaan ka codsanaynaa inay sii sheergareeyaan. Fadlan ha la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan arrimaha nuucan oo kale ah. Qoraalkeedii ugu dambeeyey ee noo soo qortay Sahra ayaa ahaa inay ku magacaabaysay wasiirka, isaga oo wasiirkaas lagu magacaabo Injineer Muxiidiin Saalax. Haddaba daawade, dhacdadii ku dhacday walaashin Sahra intaas ayay nooga eg tahay, balse haddii aad ku cusub tahay channelkeenna waxaan kaa codsanaynaa si aysan kuu dhaafin warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna inaad subscribe saarato oo gambaleelka furato. Daawashada aad muuqaalkan daawatana waad ku mahadsan tahay.